Shicibka Soomaaliyeed waan salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan xaal ka bixinaya iyo apology ka bixinaya hadalkii Ismaaciil Cumar Geelle ka soo yeedhay iyo fadeexaddii uu damcay inuu lugta u qabto beesha Isaaq, Dhulbaanto u qabto, ayaan apology ka bixinaya. Xaal golojoogaana bixinaynaa maalintaan ka qaadno Ismaaciil Cumar Geelle meesha. Xaal golojooga ayaad nagu leedihiin, laakiin lama qabno waxaas annagu. Cid ku raacsanina ma jirto. Reer buu tunka ku sitaa oo cid walba ku baabi'iyey. Isagaa reerkan tunka ku sita, taa waanaad ogaataan. Ismaaciil mid baan u sheegayaa. Ismaaciilow, haddaad cid heshiisiinayso, Ciise iyo Cafar maalin walba way isdilayaan, habeena dhaaro way isdilaan Cafar iyo Ciise. Adigaana madaxweyne u ah, maxaad u heshiisiini weyday reerkaad adigu ka dhalatay? Jilibka adig iyo anigu aan ka dhalanay lafta hoose, 13 qof baa lagu dilay toddobaadkiina dhaafay. Habaro walbaa dishay. Sacad Muuse reerka la yidhaa baa dilay. Almarxuum Qaldaaniin baa la yidhi. Marxa cid hadal qaaday ma jirto. Maxaad ku heshiisiinaysaa, ad ku dhex galaysaa? Dhulbaanta miyaa ku soo duulay Hargeysa? Ma Dhulbaantaa Berbere ku soo duulay? Ma Dhulbaantaa Burco ku duulay? Dhulbaanta dulkiisii buu joogaa, waa lagu duulay. Dad baa ka aggressionkii iyo victimkii baad leedahay waan u garqaadaya. Hadalka fiicani waxa weeyaan, horta ka bax meeshan, adugu dhulkaagii ku noqo. Raggan xiiqsanee xanaaqsan alan ka hadlaya, qaylinaya ee way marorodilaacsan yihiinba inay Dhulbaanto sii haystaan. 15 sannadood bay dadkan cadaadis ku hayeen, tacaddi ku hayeen, dulmi ku hayeen, dil ku hayeen, caburin ku hayeen, cadaadis ku hayeen, bahdilaad ku hayeen, hablahooda suuqa ku tooganayeen, hablaha naasaha ka garaacayeen, inamada calanka Soomaalida ay dilayeen, calanka Soomaaliyeed bay dadka ku dilayeen, ku tooganayeen. 15 sannadood markay ka soo baxeen godkii madoobaa, dark tunnelkii ay ku hor joogeen, ee iyagu taladooda gacantooda ku soo noqotay, ay ka faramaroojiyeen occupationkii, aggressionkii, miyaad tiri waan dhex galaya? Maxaad u dhexgeli weyday markii 30, 60 qof, 600 oo qof lagu dilay Kashkaale? Maxaad u dhexgeli weyday? Maxaad u dhexgeli weyday markii iyagoo Soomaaliya Soomaali kale kusoo duulay inay haysteen? Haddii aad dhex galayso oo magaca Soomaaliyeed aad ku dhex galayso oo wax dhex yaallaan Daarood iyo Isaaq, waa inaad si Soomaalinimaa u dhex gashaa, waa inaad Daarood u yeedhaa. Dhulbaantaydan madi maahina, waa Daarood, waa harti Daarood wey. Waa inaad Daarood u yeedhaa, waa inaad labeenta Daarood u yeedhaa iyo aqoon-yahanka Daarood oy kula ogaadaan. Siciid Deni waa inaad u yeedhaa, Mustafa Cagjar waa inaad u yeedhaa, Faarax Macallin waa inaad u yeedhaa, Sheekh Xirsi waa inaad u yeedhaa, iyo inta kale aqoontalaba labeentooda u yeedha. Hadday wax dhex yaallaan reerkan, halkaa gar ugu qaad. Laakiin waxaan arkaynaa in horta gardarra meesha jirto. Qolaa soo duushay, qolo kale oo occupation ku ah. Reer baa rumaysan inay mujaahid yihiin hadday Daarood dilaan. Maxaad heshiisiinaysaa? Reerkan Isaaq waxay rumaysan yihiin hadday nin Daarood dilaan mujaahid yihiin. Hadday qabsaana kaba sii daraan. Mar kasta saas iyuu leeyahay Muuse Bixi, mujaahidiin baa nahay. Maxaad mujaahid ku tahay? Waa inaad qof Daaroodaad dishay. Mujaahidku soomaa qof gaala markaad dishay diinta ku dagaalanto. Maxaad mujaahidiin ku tihiin? Dad Soomaaliyeed baad leyseen, dadkii Ogaadeen ee Hargeysa deganaa baad damayseen oo disheen markaad soo gasheen ood ku tihiin mujaahidiin. Soomaali nacayb baad mujaahidiin ku tihiin. Waxaa kaaga sii daran kii madaxweyne Soomaalida Xasan Dhiiqa madaxweyne u ah, Ismaaciil Margeela hadda kursiga kula fadhiya. Markuu arkay iyagoo calankii Soomaaliyeed lagu dilayay, intuu soo ka forward halka hore soo joogso, wuxuu yidhi: "Somaliland ba la jooga." Iyaguna way diidan yihiin, Soomaali baa nahay leeyihiin. Isna wuxuu leeyahy: "Soomaali ma tiidina, aree Soomaali ma tiidine, Soomaali welaan la jooga." Waka Ismaaciil Margeela dhigta ku qabanayde. Ismaaciil Margeelna Soomaalinimadu u diidaya. Wuxuu leeyahay: "Waxaan idin heshiisiinayaa maamul beeleedka." Dadkani Soomaali bay doonayaan, calankii Soomaaliyeed bay sitaan, dhulkoodii bay joogaan, ciiddoodii bay joogaan, way ku faraxsan yihiin. Waxa laga rabaa maxay tahay? Waa dabandaabyo. Ma maantaa rabtaa Dhulbaanta inaad dhabar ka togato, Ismaaciilow? Dadkaa xaqoodii doonaya, self determination doonaya, inay taladooda iyagu gaadhaan oo go'aankooga iyagu gaadhaan oo wix iyaga u dan ay gaadhaan oy calankoodii sheegtaan oy qarannimo sheegtaan oy meel istaagaan, miyaad adigu rabtaa inaad dhabar ka togato?
Ood Muuse Biixi lugta u qabato. Maca daalika waxaa lagugu eedaynayaa inaad hub siiso adigu oo dadka caawiso si ay u dilaan, aad Muuse Biixi ku caawiso in Laascaanood la laayo, dadka shicibkaa la laayo, hooyooyinka iyo carruurta ay dilayaan la laayo, hablihii Soomaalida calanka Soomaalida sitay ee laabta laga toogtay nin walba uu ogyahay, ee madaxa kuwii laga toogto waa la ogyahay. Dadkaasina magaca Soomaaliyeed bay ku dhimanayaan. Xasan Dhiiqana dee dowladdii Soomaaliya waa tii duntay, qarankii waa kii dumay. Xasan Dhiiqa weli wuxuu ku waa ciilqaba, isaga iyo mooryaantii waa ciilqabayaal. Weli Gada iyo Garbahaarey mashquul ku yihiin in ciidamada laga soo qaado, in maxayga laga soo qaado, in la dhibaateeyo, in wuxuu weli ciil buu qabaa. Weli wuxuu haystaa inuu Farmaajo joogo. Laakiin Ismaaciil Margeelow u sheega, ugu dhaaro inuu Farmaajo dalka joogin. Waa ciilqabayaal. Adiga laftaadu ciilqabaa tahay. Meel alla meel Daarood kugu ciilay ma garanayno, inay waxna taraan mooyaane. Daarood waa kuwii wax naga dhigay annaga, dowladda noo sameeyey, calankana siiyey, ee lacagtana siiyey, wax walba noo sameeyey weeyaan. Xumaanta intaa leeg meeshaad ka keentay magaala, jazaar baa tahay, jazaar baa tahay Ismaaciil Margeelow. Dadkii wax ku tareed jazaar ku tahay. Xumaan Daarood baa ku haysa. Laakiin waa inaad mid ogaataa, haddii Isaaq maanta Laascaanood dushay ka joogaan ciidamadoodii, haddii iyagoo Isaaqa ay xabad ku dhiftaan qof Dhulbahantaa, waa qaldalto cumri, adigana way ku galaafanaysaa. Anigu adaan kaaga digaya, adiga ayay ku galaafanaysaa. Haddii xabad iyagoo Isaaqa nin Daarooda halkaa ku dilaan, Dhulbahanta Daarood buu noqonayaa. Ma noqonayo nin Dhulbahantoo dambe oo la dilay oo la ilaaway, ma dhacayso. Nin Daarood uu noqonayaa haddii xabad Isaaq maanta intuu halkaa waa ka way ku hareereysan yihiin, hadday xabad ku dhiftaan, they will take the consequencega, way qaadanayaan. Disaster buuna noqonayaa wixii ka yimaadaan. Taa kala talay Muuse Biixi inaanu dagaal qaadin. Whatever ay yidhaahdaan, go'aan kastoo ay soo saaraan, iyagu ay leeyihiin go'aanka waxay doonayaan inay sameeyaan, ha kula talin. Qaxootigu adigu ku soo galay Jabuuti, daad baa ku soo galay. Hadday xabad ku dhiftaan Laascaanood, xataa hadday fakato oo si qalada u dhacdo, consequencegeeday leedahay. Waxay noqonaysaa Isaaq oo dad Daarooda dilo mujaahid ku noqonayo. Saasay noqonaysaa. Taa waa inaad ogaataa. Saasay noqonaysaa, wax ka hooseeya ma noqonayso. Halka aad gaadhsiisay Ismaaciilow xumaanta reerka, halka adigu aad gaadhsiisay, halkaa unbaa laydin gaadhsiinaya. Aad tunka ku sidato ee Soomaalidii ka dooratay, tunka adigu ku sidato. Wixii aad wadeen adiga Xasan Dhiiqe iyo Muuse Biixi, Irir Samaalaan nahay, Khadiijo Samaalaan nahay iyo Khadra Samaalaan nahay, wax jira maaha. Ciise 10 sannadood buu dagaalamaya, Cafar buu la dagaalamaya. Cafar waa qoomiyad, qabiil maaha. Ma cid baa wax tartay? Ma cid baa annaga noo gurmatoo Daaro Dir noogu timid? Ma marka Laascaanood la haysto ee calanka Soomaaliyad la diidan yahay baad noqotaan, iyaad noqotaan Dir iyo Khadiijo Dir iyo noqotaan Khadra Dir? Midna toona manin. Anagu waan sugaynaa, annagu waxaan sugaynaa go'aanka garaadada ka soo baxa, kaasaana taageersannahay. Hiil iyo hoo iyo dhaqaalaba waan la garab joogsanaynaa. Dad xoroobay oo ka xoroobay cadow haystay oo aanan naxayn baanu arkaynaa annagu, oo calankii Soomaaliyeed qaatay oo occupation ka xoroobay baanu arkaynaa annagu. Dad Soomaaliyeed oo occupation ka baxay baanu arkaynaa. Laakiin waan sugaynaa qaldata cumri baan sugaynaa, miscalculationkaasaan sugaynaa. Maalinta ay xabad ku dhiftaan ayaan eegaynaa wixii ka soo baxa. Aadna waa idiin salaamaya Soomaalahay, meel kasta oo dunida joogtaanba. Waa inaan ag joogsannaa halganka blue revolutionka, waa inaan ag joogsannaa oon taageernaa. Aadna waa idiin salaamaya.